Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa saaxiibkeena Balawi. Muuqaalkan waxaad ku baranaysaa sida kaamarada looga isticmaalayo webcam ama liveka, sida kaamaradaada uga isticmaali lahayd. Waxaa jiro webcam. Waxaa la yiraahdaa webcam, waxaa la lahaa qalab kastoo lagu xirayo computerka ayaa loo yaqaanaa webcam. Waxaa loo qeybiyaa labo, internal iyo external. Internalku waxaa waaye kaamirada computerka ayaa loo yaqaanaa internal. External waxaa noqon karo qalab kastoo banaanka looga keenay lagu xirayo ayaa loo yaqaanaa external. Waxaa noqon kara marka kaamiradaada, sidoo kale mobilkaaga ayaa noqon karo. Waxaa kaa saacidayo marka inaad live aad ka gasho ama Zoom aad ku sharaxdo. Liveka waxaa noqon karo live YouTube, live TikTok, live Facebook. Livefkaas oo dhan waxaa ku isticmaali kartaa video capture. Video capturekan ayaa waxaa lagu xirayaa cable. Cable ayaa lagu xirayaa. Cableka marka waxa uu leeyahay laba af. Af waa weyn yahay, afna waa yar yahay. Midkan yar, afkan yar waxaa la gelinayaa kaamirada, afka weynkaana waxaa la gelinayaa midkan ayaa la gelinayaa, caadi ayaa la isku gelinayaa, sidaas ayaa isku qabsanaya. Kadib halkan ayaa waxaa la gelinayaa computerka ayaa la gelinayaa. Waan kutusi doonaa qaabka loo isticmaalayo. Daawasho wacan. Marka aad soo geliso HDMI-ga kaamirada aad soo geliso kadib, video capture-ka ayaa waxaad gelinaysaa computerka. Inta aan gelin ka hor ayaan kutusaya marka saa waxay yihiin. Marka aad soo gasho Zoomka oo ku dhufato halkan settingka aad tagto oo video aad ku dhufato, haddeer waxay dooran kaamirada oo Toshiba ay dooran. Halkan haddii aan furo, USB video iima soo galayo, maxaa yeelay iguma jiro. Waa soo gelinayaa marka, fiiri, waa soo geliyey. Halkan ayaan furayaa. Haddeer waxaa soo galaysaa ujeedaba USB video. USB video ayaa lagu dhufanayaa. Waa kan kaamiradii ayaa haddeer ugu jiraa. Halkan ayaa dadka ugu sharxaya. Marka waxa uu sharxayo marka kaamiradan kuwan haddii aad u baahan tahay inaad baabi'iso, waxaa ku dhufinaysaa kaamirada info ayaa ku dhufinaysaa. Kadib waa kaa wada baxaya oo gadaal waa ka jaran yahay, zoom ayaa ka jaray, waa green screen waaye. Sidoo kale audioga, maqalka, fiiri, halkan waxaa ii dooran microfonka ay dooran oo hadda igu jiro computerka. Haddii microfonka uu kugu jirana kaamiradana, kaamirada ayaa dooranaysaa oo USB digital audio ayaa dooranaysaa. Laakiin waxaa fiican kaamirada meeshii uu microfonka kugu jiro inuu kugu dooran yahay. Sidoo kale liveka iyo waxyaabaha la midka ah waxaa isticmaalaysaa liveka YouTube iyo waxyaabahaas. Hadaad u baahan tahay application, waxaa isticmaalaysaa keliya lagu magacaabayo OBS. Kadib waxaad dooranaysaa USB video. Waa intaas keliya. Video captureka marka meeqa la gadayaa? Waxaa la gadayaa, aniga $12 kusoo gaday. Sidoo kale waxaa jiro laba video capture, mid $100 oo 4K duubayo iyo mid duubayo 180p waay, full HD ayuu duubaya, laakiin 4K ma duubi karo video capturekan. Waa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad u baahan tahay sida loogu soo galayo TikTok liveka, kaamiradaas sida loogu soo galayo, qaybta hoose igu motion garay. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay in mobilkaaga aad u isticmaasho aad as webcam, qaybta hoose igu soo wadaag. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay su-aal dheeraad ah, qaybta hoose commentiga ayaa iga soo weydi kartaa insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad u share garayso asxaabtaada, like.